Bidarow, kursiga dhismaha madaxweynaha iska leh.
Hadduu kusoo qabanaya abu maxaa sameynaya boodhankii waxaa ku isticmaali waay kaartees wax u fahantaadi Maxamedow caaw labadaas ninka ii deji boobsiin.
Meesha muuqaalka hadda markuu safarkaa uu soo duuba camal waxaa lagu soo duuba isku meel lagu duubaya ee xalay wuxuu jeedinayay Dubai jooga.
Laba qofood ay kala yihiin
Haa, background la waay labada habeenba midii hore oo hambalyada ee mise fatahaadaha.
Lagaa jiirin, la socoyaa qofka maraas asaa ku gaaban. Hadda ninkaas anaa celiyey, fiiri.
Ma
Meeshaan istaagay.
Aamus, naga aamus.
Aragga fiilada Abubi.
Keeda adeeg.
Waa tahay daawadayaal, Dalsan TV ayaa si toos ah nooga daawanaysaan. Sida idiin muuqato, waxaan ku sugannahay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, iyadoona halkan ay joogaan xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta loo madalsan yahay, ajandahana uu yahay xisaab xirka miisaaniyadda iyo sidoo kale in ay xildhibaanada sidoo kale ka doodaan akhrinta markaasi ee miisaaniyadda ee cusub ee sanadka 2024-ka. Sida idiin muuqata, waxay xildhibaanada inta badan ay ku shirsan yihiin hadda halka fadhigu u yahay habdhowrayaasha ee baarlamaanka ee golaha ee shacabka, waxaana xildhibaanadu ay aada uga soo horjeedaan in maanta golaha shacabka ay dul yimaadaan xildhibaanadii golaha aqalka sare. Qaarkood oon muuqaalbaahiyaha la dhex qaadnay waxa ay sheegeen in ay jirin baxeer wakhtigan ka dhexeeya in labada gole ee baarlamaanka ay ku shaqeeyaan. Waxaa jira kursi brotocool oo si gooni ah loogu dhigay, kaas oo ay xildhibaanadu ku sheegeen in loo dhigay madaxweynaha, iraahday waa guddoomiyaha golaha shacabka oo ah kusimaha madaxweynaha. Waxaana xildhibaanada hadda lagu amrayaa oo habdhowrayaashu iyo xogaayuhuba ay ku amrayaan in ay xildhibaanada taagtaagga joojiyaan oo ay fadhigooda dib ugu laabtaan si guddoonada baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u galaan. Laakiin xildhibaanada markii aad fiiriso golaha shacabka waxay aada ugu didsan yihiin ajandaha meesha yaalla iyo in maanta kale fadhigooda oo ay rabeen ayaga keliya inay ku xisaabtamaan in markaasi ay yimaadaan xildhibaanadii golaha aqalka sare. Waxaa jirta buuq iyo gacanka hadal xildhibaano qaar ah iyo habdhowrayaasha dhex maray oo soo kala gaaray, balse xildhibaanada inta badan markii aad fiiriso labadii gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ah kuwo agtuban halka ay ku shaqaynayeen habdhowrayaasha iyo sidoo kale xogeyaha ee xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Goordhow waxaa soo gali doona guddoomiyihii golaha markaasi shacabka Shaada Madoobe oo kursigiisa si brotocool ah meel gooni ah loo dhigay, taasoo ay ku micneeyeen inuu maanta yahay kusimaha madaxweynaha. Sidoo kalena ay soo fadhiisan doonaan ku-xigeenada ee golaha shacabka iyo guddoonkii golaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Dalsan TV ayaa si toos ah ugu daawan doontaan haddii Dalsan TV ayaa si toosa ugu daawan doontaan waxyaabaha ku soo kordha arrinta la xiriirta xisaab xirka miisaaniyadda. Waxaa hadda soo galay guddoonkii golaha ee aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ee golaha shacabka Abshirow ayaa soo galay gudaha, waxaana xildhibaanada ay brotokool ahaan u istaageen guddoomiyaasha ee golaha ee gudaha u soo galay. Cabdi Xaashi ayaana lagu wadaa inuu shir guddoomiye kulankan. Sidoo kale waxaa weheliyey Cabdi Xaashi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, halka golaha shacabkana uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha markaasi Abshirow. Waxaana la filayaa inuu soo galo markiisa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale waxaana si toosa u furmaya baarlamaanka. Waxaa goordhow la socon doontaan wixii ka soo baxa baarlamaanka, iyadoona xildhibaanada maanta ay ku kala duwan yihiin, xildhibaanada ay laba aragti ku kala duwan yihiin. Waxaa jira buuq fara badan oo hareynaya. Durbo waxaa bilowday buuq, waxaana meesha taagan xildhibaano ee kasoo horjeeda xisaab xirka miisaaniyadda iyo ajandaha maanta baarlamaanka la horkeenay.
Waxaana hadlaya xildhibaan Caananuug, taasoo ay ka dhigan tahay in maanta asiga aayadaha qur-aanka uu daahfuro. Waxaana hadda hadlaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Walaalayaal, ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ya ya. Ya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowraha, xildhibaanada golaha shacabka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu maanta waxaan rabnaa oon guddoomiyaha ka codsanaynaa laba arrimood.
Ii ogolaada marka.
Laba arrimood laba arrimood aan ka hadlaynaa. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyadda cusubada la keenay.
Haddii ay
Waa laba ajando waaweyn.
Arrintu sidaa tahay, shirku waa inoo xiran yahay.
Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan
Ka war haysaan ama labada gole waxay xaq u leeyihiin miisaaniyadda inay ka wada shaqeeyaan. Annaga waxa weeye maanta waxaa keenay qodobka koowaad wuxuu ahaa in xisaab xirka lasoo hormariyo oo xisaab xirka ajandaha koowaad laga dhigo. Baarlamaanku marka waxay sameeyeen inay soo diraan laba ajande oo aan la isku furi karayn oo sharci darra ah. Midda labaadna baarlamaanku waxa ay qabaan oo dastuuriyan oo sharci ah in la helo xeerkii lagu wada shaqayn lahaa. Saa ka war haysaan, baarlamaanka golaha shacabka ah waxay afka ku qaateen xeer hoosaadkii baa u yaallay baarlamaanka u yaallay. Waxay ahayd baarlamaanku ajandihiisu inuu diyaarsan yahay oo yahay ajande baarlamaanka laga ansixiyo. Saa ka war haysaan, habeenkii markii subaxii baarlamaanka la imaanayo, subaxnimadii waxaa lasoo diraa ajandaha baa lasoo diraa. Marka taana waxay ahayd mid shaqada lagu saxayey.
Xildhibaan, haddii aad maarata diidantihiin ajandaha labada qodob ka koobnaa, mooshin baad qori karteen xeeroosaadka inay ogol. Maxaa tifadaas u isticmaali weyseen?
Labada gole hadday wada joogaan mooshin lama qori karo. Xeer hoosaadaan ku wada shaqaysano ma haysanno. Labadii golaa wada shiraaya, labada gole xeer hoosaadkee baa lagu dhaqayaa?
Marka maxaad leedahay? Marka waxaad leedahay haddii mar ajanda uusan jirin, xeeroosaadna uusan jirin, lama wada shaqayn karo.
Ma waa la dastuurku wuxuu noo ogol yahay laba shay inaan ka wada shaqayno.
Soo madaxweynaha mayna wada dooran?
Dastuurku wuxuu ogol yahay aqalka sare inaa wuxuu qeexayaa laba shaqo keliya inaan wada qaban karno, waa maaliyadda iyo dastuurka. Iyaguna xeer hoosaad aan ku wada shaqayno een male. Xeer hoosaadka in la helo waa muhiim. Taas waa mid waaye, waa midda maanta xal loogu waayey labada ajande Oo ah xisaab xidhka iyo miisaaniyadda in la kala qaado.
Xeroosaadka yaa ka gaabiyey? Ma idinka xildhibaanadaa ka gaabiyey mase cid kale ka gaabiyey?
Waxay u taallaa guddoonka iyo golaha joogtada, iyaga ka gaabiyey. Hadda kadibna waa lagula xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay, thank you.
Maqlaya haddaan hadlo. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka kood horta waa idiin mahad celinaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin aniga shakhsi ahaanteyda, maxaa la yidhaahdaa, meediyaha iyo idaacadaha ugu jirtay ilaa iyo xalay. Iyo waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego habeenkii xalay ahaa wax dhibaataa oo aniga soo gaarayna ma jirinin, wax dhacayna haba yaraatee ma jirinin. Maalintii khamiista ahayd, habeenkii jimcuhu soo gelayey, habeennimadii maray qiyaasta aan is leeyahay waa 9kii habeennimo, yaan meesha la yidhaahdo waddada Makaal Mukarama, meesha loo yaqaan isgoyska Xaaji Baasto, annagoo marayna yaan waxaan ku nimid checkpointi ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir oo maxaa la yidhaha baabuurta lagu baarayey. Wuxuu askarigii naga codsaday oo darawalka ka codsaday in aanu maxaa la yidhaahdaa laynka baaritaanka galno. Wuxuu weydiiyey darawalka, u sheegay inaan xildhibaano nahay oo baabuurka ay saaran yihiin xildhibaano. Askarigiina markaa wuxuu ku adkaystay oo yidhi, waxaan u baahanahay inaad baaritaanka martaan. Darawalka waxaan u sheegnay inuu baaritaan ku leexdo. Wakhtigii baaritaanka loo leexanayey, darawalku wuxuu isku dayey inuu laynka galo baaritaanka, hase ahaatee laynkii meel laga galaa la waayey. Kadibna askarigii wuxuu ku amray inuu soo kala wareego. Dhaqaaqii uu askarigu dhaqaaqay iyo wuxuu u qaatay darawalku dhaqaaqay iyo askarigu wuxuu u qaatay in maxaa la yidhaahdaa uu darawalku baabuurka la cararay. Xabaduu nagu riday, laba xabadood buu nagu riday, baabuurka muraayadiisa uga dhacday. Waxaana ka bacdina ilaahayna qofna waxba kuma gaarsiinin, cidnana waxba kumay noqonin. Muddo ka yar 3 daqiiqa ka yarna waxaana soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir oo uu maxaa la yidhaahdaa hormuud u yahay Muxiidiin Warbax, oo isla markiiba meeshii noogu yimaadeen. Waxaanay maxaa la yidhaahdaa arrintii markiiba waxaa la qabtay askarigii xabadda riday, askarigiina waa la xiray oo maxaa la yidhaahdaa meeshaa lagu xiray. Anigana waxay ii sheegeen oo igu qanciyeen inay maxaa la yidhaahdaa ay maxkamadda sharciga u leh ay u gudbin doonaan, sharciga siduu yahayna ay u marsiin doonaan. Aniguna waa ku qancay oo si run ahaantii ah waxaa weeye wax dhibaataa kamaana qabinin. Xalay un baan waxaan aragnay ayadoo baraha bulshada mar labaad si aada ugu dhex jirto. Waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u caddeeyo aniga gurigeyga cid soo weerartay inaanay jirinin, in aniga shakhsiyaddeyda si khaas oo la ii soo weeraray aysan jirinin, balse insantigaas uu dhacay habeen hore dhacay. Habeen hore markuu dhacayna waxaan runtii aan rabaa inaan si mugle ugu mahad celiyo hay-adaha maxaa la yidhaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaybta gobolka Banaadir, saraakiishooda iyo ciidamadooda oo sur ahaantii si maxaa la yidhaahdaa buuxda iisoo garab istaagay markii ciladaasu timid. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad aan caddeeyo arrintaas arrin siyaasadeedna ma ahayn, arrin la xiriirta siyaasadna ma ahan, arrin waxay ahayd u dhacday si aan maxaa la yidhaahdaa xurmadarro ah oo maxaa la yidhahdaa askari ka suurto gashay. Ayadana sida ay maxaa la yidhahdaa saraakiishii ii yimid ii sheegeen, ninkii askariga ahaa arrintaasi fuliyey oo xabadaha ridayna waa la xiray. Waxayna ii sheegeen in maxkamadda la geynayo si qof bini aadana loo qanciyana waa iiga raaligeliyeen wixii meesha ka dhacay. Aad waa mahadsantahay.
Facebook waxaa jira oo boosta laga soo qora oo ku eedeynaysa hay'adaha amniga iyaga naftirkooda inay ka dambeeyeen faldambiyeedkii dhacay ee aad ku sheegaysan siyaasadda inaan isku gudi karin. Marka Facebook adiga aad leedahay ma soo qortay miyaa mise wax kale waa?
Arrin anigu aan qoray maaha.
Dad kale isticmaal.
Waana tiro dheer.
Loogada ka dhaafno, fay fay fay, loogada ka dhaafno. Anigo loogada ka dhaaf, ana u xiraa loogada ka dhaaf saaxiibayaal noo waa laga hor wareega waxaan waa laga.
Adiga Faadumo shaqadeeda ha igu qabsani, bilaa caleyk ha igu qabsan shaqadeeda ya akhniyo.
Kalkacalo kalkacal ha dhex gelin oo kaamirada ha dhex gelin.
Bilaa caleyk ya akhniyo.
Dakaarta
Wax badan ahaya u jeedaa saxaab.
maxaa iskaaliya qabta xaalad.
Sug sug walaalo.
Maxaad igu tilmaamaysaa?
Walaal, xagga soo istaaga.
Maxaa igu tilmaamaysaa niyo?
Adi kaale.
Kalkacalo kaamirada soo gelin fadlan. Kaamirada soo gelin.
Kaamiradaada gooni u qaada waaye annaga ma qaadana see u qaadan aniga ma shaqadeeda igu qabsanay adiga. Libano.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 2deedii 2023kii, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa annagoo dhammaantaya ka tirsan guddiga difaaca warmurtiyeed ku saabsan cunaqabataynta hubkii laga qaaday Soomaaliya. Guddiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hooyatay 32 sano kadib in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaaliya. Waxay ammaanayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumaddu ay geliyeen ka midho dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelidda dowlad dhiska, xoraynta dalka, hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan guddi nahay golaha ammaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraadda hubka laga qaado. Cadowga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, biidnillaah haraagiinnana waa la horgufi doonaa. Guddiga oo garab taagan ciidanka xoogga dalka, dareensanna ahmiyadda qaadidda xayiraaddu u leedahay ciidankeenna, waxaan si dhow ula socon doonnaa hufnaanta shaqo, isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga ah. Ixtiraamaanna iyo u hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu dhaqo hubka noocyadiisa kala duwan. Wabilaahi towfiiq.
Yaa ku xigsanaya?
Bas waay.
Sakan gareen maxaa dhacay? Ma sakan gareen waa jirtaa.
Kalkacalo. Kalkacalo dhibka dhaaf.
Golaha ma lagu jiraa gaariga sheegay?
Daa kalbasha umaleeyaa Suuriya.
Aha.
War kan yaa lahaa, rood kan yaa lahaa.
Kale
Rood kan yaa lahaa, iga qabo kan iga qabo.
Ken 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 ken. Liban jili. Dashid jili.
Saan ma dhihi karin, way xanuunaysaa. Waa bilaabi karaa soo ma? Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli amiin sayidina xabiibina Axmed wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Maanta sidaa ka warqabteen, horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa guushii taariikhda ahayd oo 30 sano kadib ay Soomaaliya gaartay ee ka qaadista cunaqabateynta hubka. Waa arrin bogaadinteeda leh. Madaxdii ka soo shaqeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyay iyo madaxdii ka horreysay oo wadahadalkaa iyo kambeynkaas ku jiray, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana arrintaas waa ku bogaadinaynaa. Waxaan kalaa rabaa inaan talo u soo jeediyo oo ah in hubka xakameyntiisii iyo soo gelistiisii in aad loo xakameeyo, aysan gacanta u gelin khawaarijta, sidoo kalena ee nidaamka qabaliga waddankan ka jiro qabiil uusan gacanta u gelin, si burbur iyo dhibaato een haddana loo horseedin. Marka arrintan waa arrin horumar leh, bogaadinteeda leh, si milgi iyo sharaf lahaana maaragta arrintan u soo dhaweynaynaa. Taas markaa ka gudbo, sidaa ka warqabteen maanta golaha shacabka waxaa ka jiray buuq oo maanta fadhigii golaha inuu baaqdo. Buuq sidiisana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka, oo wax walboo sharci daraha ama wax walboo sharciga ka soo horjeedo in laga hadlo ama laga hortago waa arrin aad loogu baahan yahay. Maanta sidaa arkayseen waxyaalaha u baaqday dooddu waxay ka mid ahayd xildhibaano aqlabiyad ah baa waxay diidanayeen in hal mar laysla keeno xisaab xirka iyo miisaaniyadda.
Arrintaasoo sharci daraa. Marka hore xisaab xirka waa in laga dhammaadaa oo la isxisaabiyaa, la xisaabtamaa. Xisaab xirkii marka laga dhammaadana waa in la keenaa markaas miisaaniyaddii dalka. Xildhibaanada ku doodaya ka mid ahaa doodaasna maaragtay guddoonku way tixgeliyeen, baarlamaankuna sidaasuu ku xirmay. Doodii kale oo halkaa taagneed oo in laga hadlo u baahnaydna waxay ahayd arrinta labada gole. Tusaaloo kale aqalka sare iyo golaha shacabka wax xeeroosaad ah ay ka midaysan yihiin ma jiro. Golaha shacabka ee marti noogu yihiin ay yimaadaan, golihii shacabkana wuxuu leeyahay xeeroosaad u gaara. Saasoo kale aqalka sare ayaguna waxay leeyihiin xeeroosaad u gaara. Marka maxaana kala hagaya hadday noo imaanayaan? Waa in la sameeyaa xeer labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, kala xadidayo, kala hagaajinayo. Arrintaa waa laga hadlay, waa la iska dhega tiray, macnaha waa la iska dhega tiray in laga shaqeeyaa loo baahnaa. Ayaduna xildhibaanaha ku doodaya, xildhibaanadaasna way saxan yihiin. Aqalka sare markay imaanayaan golaha shacabka waa inuu jiraa xeeroosaad kala hagaayo iyo nidaam kala hagaayo. Nidaamkaana ma jiro, in la sameeyana waa arrin loo baahan yahay. Waxyaalaha doodda keenay ka mid ahayd xildhibaanadanu si aqlabiyad ah. Sidoo kale waxaa jiray soo jeedinno xildhibaano 152 xildhibaan soo jeediyeen. Waxyaalaha laga doodayana waxay ahayd xisaab xirkaas marka hore ha laga hadlo, kadibna miisaaniyadda dib ha loo dhigo. Guddoonkana way ku madax adeegeen, waa loo sheegay, way yimaadeen, laakiin waxay arkeen guuxa baarlamaanka iyo meeshuu aqlabiyadda u badan yahay. Markii dambena sidaa aragteen guddoomiyihii aqalka sare fadhigii golaha maanta wuu xiray. Waa mahadsantihiin.
Sidii su'aal xildhibaan dhabacan
Inta soo istaajin
Loogada ka bixi
Ama ninka microphone loo xirooya.
Xildhibaan Dhaban Cad, soo dhawow. Bal arrinta maanta horta ka dhex dhacday ee golaha shacabka ee maanta labada gole ee baarlamaanka iyo kala tegidda iyo weliba xisaab xirka miisaaniyadda, ma waxay ahayd sharci ahaan mid saxan mise mid ay ku khaldanaayeen?
Anugu sharci yaqaan ma ahi, marka dhallinyarada ka hadlayso aad ka wareysanaysaan. Anugu waa marjac baana meel baan iska fadhiyey siday wax u socdaan iyo taasna hadda kuma faraxsini. Waana dee xildhibaanadu say u badan yihiin, buuqii meesha ka dhacay waa arkayseen. Marka raggaas dhallinyaradaha laga wareystaaye, anugu waxba hadda ku dari maayo, war comments ka bixin maayo.
Waataa waxaa jirta arrinta cunaqabateynta hubka in Soomaaliya laga qaaday. Dhankaaga maxay kaaga dhigan tahay Soomaaliya cunaqabateynta hubka in laga qaado?
Waxay ka dhigan tahay 32 sano ka bacdi waa farxad. Madaxweynuhu awal buu noo sheegay oo uu soo guddoomiyo, soo arkay oo laga ballan qaaday inay dhacayso. Taa kaliya maahan, xataa deyn cafintii ka dambayso. Marka waa guul u soo hoyatay Soomaalidu meelay joogtaba.
Faa'iido noocee marka shacabka iyo dowladda bay u leedahay?
Dowladdu waxay u leedahay, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo haysata wixii ay wax isaga celin lahayd.
Haye.
Marka waa farxad, dowlad keliya maahana, Soomaaliya oo dhan. Intaas waxaa lagu soo waday oo dagaalku socday waxay ahayd dadaal gaar ah iyo wax laysku keenkeenay. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad arrimaheedu u buuxaan. Waxaana rajaynayaa sida iyaguba sheegeen golaha amnigu in gacanna laku siin doono dhul ammaana oo wax lagu kaydiyo. Maxaa yeelay dowladdu dee hab wixii dowlad lagu arki jiray la imaanaysaa.
Ma la dhihi karaa marka xildhibaan arrintan waa halis kale?
Halis kale ma oo ah maxay tahay halista kale?
In xilligan waqtigan Soomaaliya iyadoo sheekada weli ay jiraan in qabaa'ilaad ay isdagaalayaan in haddana cunaqabateynta hubka la qaado oo suuqyada hubka caadi loogu kala iibsado.
Cunaqabataynta in la qaado waxay ahayd waxaan hortaagnaa 32 sano. Haddana markii annaga nala ka qaaday, dowladda laga qaaday, waxaa la saaray shabaabka, waariishtaa la saaray cunaqabatayn. Marka dee arrin waxay ahayd awal laysku raaci waayey. 32 sano ayaanu ku jirnay sacbooley iyo basar. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad taama oo gudato waajibaadka laga rabo.
Okay, maxaa qorshe oo laga qaban karaa marka suuqyada madow ee hubka ee ku yaala magaalada Muqdisho?
Xal baa imaanaya. Hub dowladda iyo shacbigu ma wada haysan karaan. Hadda shacbigu waxay haysteen sidooda badan macawisleedaa maqlaysa, hubkooda iyagaa wati.
Wixii bay xagga kale u rogeen, waana wax lagu farxo. Marka markay dee dani tagto oo dee khawaariijta la banneeyo dhulka, dee hub dadku ma haysan karo shacbigaah, waa midkay isku laynhayaan. Midka imaanhayaana iyaga u imaan mahaye, wuxuu imaanaya dowladda iyo gacan adag buu gelhaya.
Tartiib hanoo istoos marsan. Hay diyaar matiin? Xildhibaan soo dhawow, maanta marti ahayd golaha shacabka timid, bal faahfaahin naga sii ama aragtidaada ku aadan wixii maanta dhacay.
Dee wixii maanta dhacay waa waxaad idinkaba goobjoog aad u heedeen. Maanta sida caadada ahayd waxaan u imaanay miisaaniyad.
Senatore,
Wadda warso.
Xildhibaan soo dhawow, bal maanta goobjooga ka ahayd.
Maanta kulankii wadajirka waa baaqday oo miisaaniyadda iyo xisaab xirka aad ku wada lahaydeen inaad ka wada hadashaan. Marka dareenkaaga siduu yahay, sidee wax u dhaceen?
Koley sida wax u dhaceen waa taan aan u wada taagneen oo maxaa la dhihi jiray aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano. Waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka aan wada gudano. Qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynay. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn, dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, koox un bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen. Martida sideedaba markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa, diiniyan iyo dhaqan ahaan aan u leenahay qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo lasoo dhaweeyo. Haddii ay maanta ixtiraam weyna soo dhaweyn waayeen, ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira, inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana, runtii waa ceeb, ceeb waaye, ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gole, aqal golaha shacabka keli kuma aha. Xildhibaanada ayaga ahna waxaan rajaynayaa inay qodobka 56aad ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxaa la dhihi jiray sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe maxaa la dhihi jiray ay dhicin, ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro. Annaga haddina miisaaniyadda ansixino u soo dhicino maxaa la dhahaye maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeen oo rafaadsan in aan miisaaniyaddan xitaa ugu darno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd, laakiin maanta ma dhicin, taasna waa ka xunnahay.
Senator, way diideen inaad wada shaqaysaan. Marka haddii ay diideen, soo idinka gaar ma aan kulankiina?
Annaga dee qodobkana daliil noo ah, annaga qodobkana haysanaa, waxay nagu diidi karaan ma laha. Hadeertana waxaa la sameynayaa xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno, runtaa fiican moogta dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeena aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxnaa. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirne. Waa mahadsantihiin.
Lagu dhigayo xildhibaan. Adma fujiis. Waa mahadsantahay. Ninkan kana iska leeyahay. Ninkan iska leeyahay. Sharootada. Sharootada.